Munaasabadani lagu daafurayay shirkadda biyaha Dayax ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, isimo, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey gudoomiyaha shirkadda biyaha ee Dayax, Cabdulaahi Axmed Sahal.
Shirkaddan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato oo ay lahaansho dareento. Waxaan ognahay waddanka Soomaaliya xilligii burburkii waddanku burburay, la isma lahayn, adduunku isma lahayn siduu waddanku hadda u nool yahay buu u noolaan hayaa. Dowladnimadeenna ka hor ee dib u bilaabatay, wuxuu waxaas ku bilowday ganacsatada iyo xawaaladaha iyo dadkii isxilqaamay ee haddana wixii ay bilaabeen dadka Soomaaliyeed uga wada faa'iideeyey ee meel walba deegaanka jooga uga faa'iideeyey yaynu meesha kusoo gaadhnay, dowladnimadana kusoo gaadhnay. Haddana dee dowladnima inoo shaqaynaysa. Waxaan rabnaa marka si siman shirkadda in looga faa'iidaysto, cidna ooma xidhna, cidna gaar ooma leh. Sidaa uu Cabdicasiis idiin sheegay, sida loogu soo kala horreeyaa fursaddeeda loo kala qaadanayaa. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba idinku celcelinaynaa, wixii xog ay dheeriya qofkii u baahda, shirkaddu xafiis bay leedahay, wuxuu ku yaalaa hoteelka Madiina ama Ex Cascasay iyo xafiiskaa ku yaallaa, kaasaad imaan kartaan. Fursaddaasuna laga bilaabo maanta way idiin furan tahay. Shirkaddanu si dhaqso ah oo deg deg ah yay dhulkan Qaamqaam, Xaaji Weyne, Istanbul ilaa iyo Goobweyn oo webigu uu jiro wax ka yar 2 kilomitr oo ooman iyo biyo u gaadhsiin doontaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta inay ka faa'iidaysato deegaankaas oon dadka aad aragteen makhluuqaadka deganayn yaa fikirkan shirkaddan u yimid. Marka waan ka xunnahay inaan intaa ka soo daahno, laakiin hadda waxaan diyaar u nahay booyo dambe aan la dhaaminin, biyahaasuna ayna badda bilaash ku gelin oon dadka uga faa'iideynin. Waxaanu soo wadnaa wax kaloon cabitaan iyo qabays ahayn oo biyaha webiga looga faa'iidaysto haddii aan laydmo. Sida aad noo garab istaagtaan, idinkuna wixiina u dareentaan eed wax uga qabsataan bayna taasuna ku xidhnaan doontaa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo isimadii ka soo qayb galay munaasabadani lagu daafurayey shirkadda biyaha Dayax ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxayna tilmaameen inay qayb ka noqon doonaan saamileyda shirkadda.
War niman yahow Soomaaliya, meesha biyaha waa loo baahnaa, ha la garab istaago, sheerka ha lagu darsada. Anuu kow baan ahay, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa midii lagu guulaysto oo lagu caafimaado oo lagu dego oo wasiirka biyaha booyadaha ka reeba oo uu ku qoslo oo geellana uu shirkad kale noo keeno beeraha, iyadana waa ku darsanayna haddaad keento geello. Marka waxaan rabaa inaan u ducayno, waana gallay shirkaddii, waana u walqalaynaa.
Waan ku hadlayaa magaca ganacsatada, waana ka qayb qaadanaynaa shirarka ugu badanna waxaan isku daynaa inaan qaadanno, waana qaadannay. Waxaan ugu baaqayaa dadka dadweynaha fadhiya ee Soomaalida inay ka qayb qaataan shirkaddan oo ay maalgashadaan.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Xuseen Baraki, iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, oo dhankooda madasha ka hadlana waxa ay tilmaameen.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay mar labaad go'aankii ay dib u qaataan oo ay mashruucii dib u yagleelaan. Annagu garab baan u nahay, culays bay naga qaadayaan, waan soo dhaweyneynaa. Sidii hore si ka duwan bay hadda keeneen oo shares inay iibiyaan oo bulshada Kismaayo ama reer Jubbaland ay shirkaddii wax ku yeeshaan. Waa sida keliya ee shirkadaha waaweyn ee adduunka ka shaqeeyo. Shaksi iskama laha, laba ruuxna iskama laha, corporation wey. Dad baa sheerar kaga wada gata, sheerar baa ayaa lagu darsadaa. Shirkadaha shaqeynaya o dhan horta waa shirkado noocan oo kale ku aasaasna. Inay fikirkaa qaataan horta waa fikir fiican weeye. Annagu waa soo dhaweyneynaa. Wixii naga aadanka dowlad ahaan iyo ka sharci ahaan iyo taakule ahaan iyo waxyaalaha kaleeta ee aan la qaban karnana waa la qabanaynaa, insha Allahu tacaala.
Adduunku waa iskaashi. Haddii la iskaashado wax walba waa la qaban karaa, wax walbana waa laga miro dhalin karaa. Sida ay walaalaheen noo soo bandhigeen, waxaan shacabka reer Jubbaland u soo jeedinayaa in la iswada kaashado.
Iskaashatooyin waaweyn oo beereed la sameeyo, kuwo biyo la sameeyo, kuwa noocyada kala duwan ee wax soo saarka in la sameeyo. Maalinkaasaa noogu dambayso baryo bili-aadan. Dadkeennu inuu iskaashado haddii aan barno oo aanu u horumarno sida dayaxoo kale rag u hawoodo, baryadanu waan ka baxaynaa. Dayax waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ha lagu daydo. Dadka Soomaaliyeedow, iskaashi wax ka horeeyo lagu faa'iidi karaa ma jiro. In la iskaashadaan ku talinaynaa insha Allahu. Geelana waan soo gadanaynaa, waan ku darsanaynaa biyaha Dayax. Aad baa umahadsantihin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.